Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay cabashada xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ka gudbiyey saddexda xubnood ee Madaxweyne Biixi u soo xulay komishinka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Wadani ay cabashada xaq u leeyihiin, islamarkaana uu ku ixtiraamayo, balse uu ku qanacsan yahay go'aanka ay golaha wakiiladu ka gaadhaan xubnahaasi, haddii ay ansixiyaan iyo haddii ay dib u soo celiyaanba.
Waxaynu soo dhow doorasho. Doorashada waa la wada jecelahay, doorashada waa la wada jecelyahay. Labaha labadaba caqliga bini aadmiga ogol inay wax isbedelaan oo sidii hore un waa dhibaato, gidaar u soo eeg quri waa dhibaato, waa la isku raacsan. Kursiga in ninka madaxda joogaa sii xajistana xeer baynu ka leenahay. Hadduu xajisto waxa la yidhi madaxweynaha laba goor baa la dooran karaa, ma dhaafi karo, waaba wax la yaqaano. Baarlamaanka waa 5 sano, ma dhaafi karo. Guurtida iyana waa doorasha dhaxal ma aha, dastuurkeena kuma qoran. Maxay u hirgeli leedahay inaan waqtiga doorashada ku qaban? Waa su'aal la isweydiiya. Maxaa doorashada dawliga? Ma nimanka kuraasada fadhida jecel oo jiitamaya oo ku dhigan bahalka? Ma dadkaan diyaar u ahayn? Ma dhibaato kala jirta? Dooda imika laga furi maayo, laakiin waxaan leeyahay maanta doorashada lagu soo dhowday, waana doorasho culus. Golihii baarlamaanka iyo dowlada hoose ayaa isa saaran isku sidkan, dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Nacsimo weyn bay nahay soo doorashadeena inagu iskama bixino. Qaran ahaan haddaynu ka qayb qaadan oo isu tagno lacagteenna, doorasho xora oy Somaliland bixisay oon cid ugu safargelin waynu kari karaynaa, 5 milyan 10 milyan u heli karaynaa haddii loo hagar baxo. Laakiin ma dhicina, dowladda bixiyaa la yidhahdaa, dowladduna lacagtaa ma hayso, deetana dhinbaa xogay naga bixiyo inala yeesha taladeena oo faraha nagula jira. Taasina waa nacasimo. Doorashadaas u imanaysa waxaa la rabaa nuur iyo dhaaley arkoora maxay ahayd mahmaadi marka Somalilandna waxaa laynaga rabaa doorashadaas oo nabadqabna ku galno, khilaaf iyo dhibaatana aanay noo keenin dheeraada, sida adduunku waxu doortana aynu waxu dooranno ee aynaan sidaynigu raacnayn iminka jirjir iyo tuulo isku dilin. Taasaan idinka magsanaya aanay balay baashaasi noo keenine. Aynu maantaynu fayownahayna wada gallaa inagoo hubna inayna khilaaf iyo balaayo inoo keenin oo wanaag iyo horumar aynoo keento oo aynu ka tashanno oo qof qofna aynu su'aal isu weydiino ka kursiga doona sharaxanaya ka joogow. Marka loo eegana shuqulkeedii degme degme iyo tuulo tuulo inaynu kala nabad gallana waan idinka codsanayaa. Warwarra waa idinka qabaa dhaqankeenna markaan eego doorashada soo socota. Xisbiyada mucaaridka waana dhaliilaan, waana maagaan, waan u daynaynaa, xaq bay leeyihin. Mid hadday yidhaahdaan wax runa oo leenahay oo dhaliila, hadday noo sheegaan publica oo idhahdo waa kuwa qaldan, maxay tahay anaa ka fiican, waa shaqadooda, waa soo dhaweyna, kama xanaaqo, uma jawaabo. In badan baan ku celiyo waayaan maanta u ahdo nin mucaarid wuxuu leeyahay dhibkiisa waa naqaanaayo, waa la garanayaa, ima dhibayso. Midna waxaan leeyahay if iyo aakhira waa idinku maday saaran tahadoo haddii wax beena oo aan jirin oo ummadda ku filmoo dhibaya haddaad miidiya ka sii daysaanna waa mas'uuliyad fi aakhira idinku saaranoo annagana dee waaba nagu gafteeno ajar baa noogu qorayo, taana waa idin fasax idinka jirtaa taayadaysaan. Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani, waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq uu leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya soo daa, si aslubaysan u soo daa, keligaana ra'yiga ma lihi, anna keligay ma lihi. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasaa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay, hal nin tuurle ayaan la tuursan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib ku jaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaado. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la isixtiraamo awoodda joojinta dibadda anu talaa lehay. Haddaan xitaa wax aqoonsan waxaan ku leenahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, labada hay'ad baan ixtiraamaya.
Anna intii sharcigu ii soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaan leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aada ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaabkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihi? Shirguddoonka baarlamaanka oo qurihi arrintaa ma aha awoodda. Waxaa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku kalu baa la keena, waa la sixi, waayo sharcigaa saa wada. Hadday si waadaayaana waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu aniguna iyuu dib imaagay, madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelan, waxba sharciga baa raacay. Iminkana awood gacanteeda ku jirta, aniga iguma calaaman karaan, baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha inta u taalla. Waxa la wuxuu golu soo saaran waa ku qanacsanay, waana aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waa bedeli, hadday sii daayaan fiima axsan. Marka wax buuq loo geliyo qaranka oo weliba warqaddaas sida ku qoran la yidhaahdaa ku madaxweynaha, ku ra'iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka otoo beesha caalamka xafiiskeedu waa xagee? Waa waxay cusub beesha caalamka. Haddii uu Farmaajo waa ku jira ila su'aal waa ictiraafsanya beesha caalamka, Xamar way ka tirsantay, waa la ictiraafsanya moogta. Arbay dee codsigu halkaa ku dhacaa oo taladeena marka soo diray beesha caalamkana loo gacan gelinayaan. Warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin way la noqotay. Taana cabashadooda intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo iyana maalmahana aada u maqlayseen cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ku cabanaya waana la caburiyey, sharcigii baa la diiday. Waa kan ma aha. Wuxuu wasiirku soo gudbiyey ee aan ku raacsanahay ee laga fikiray waxa weeye dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhaweynaya dowladaha iyo qaar ahaan waa soo dhaweynaya iyo mushkilada qaranka. Shaqo weyn bay u qabteen, ardaydii ay tababareen caalamka oo dhan bay ka qayb gashaa, waa madaxa maanta ee dalka, si wacan bay u shaqeeyaan. Inay koraan oo xoogeystaan waan ogolahay. Taa waxaan ka leeyahay waan caburinaya, idma caburina, waad garab taagana. Maxaynu isku haynaa? Waxaan isku haynaa saddex qodob. Marka hore waa inaad diiwaan gelisaa oo aynu ogaanaa dhaqaalaha aad ka qaadaan dadka, in cashuur lagu yeelan karo iyo inuu cashuur ka yeelayo hor dadka loo danaynayo. Ma hubno inay iyagu lacagtooda ku daraan oo inoo wanaagsan oo ardayda bilaash wax lagu leeyihiin iyo inay dawaadku lacagaana qaadi karay ka qaadaan. Waa inay dowladdu ogaataa oo ubadka iyo waalidka iyo dugsiga u kala gar qaadaan oo aan dadka lagu dulmin tacliinta iyo dhakhtarada toona, labadaba waa in la ogaada, waa waajibka dowladda. Isdiiwaan geli, waxaad ku shaqaysanay keen aan ogaada wixii uu ku socon karay dugsigaaga iyo noloshaada iyo caqligaaga uu qaadan. Wixii dadka dee qayr caadi ku ana ee deg deg uga taajir hadday jirtana dee ka daa. Wax alle wixii noloshaada intaada ku filan waa ku gashaa. Isdiiwaan geliya, waxa wada aan ogaado waa qodobka koowaad. Ka labaad waa qaado manhajka qaranka Somaliland ee soo saartay wasaaradda waxbarashada, kaana wax ugu dhigo ku wanaagsan. Waa saddex, waa aan ogaado bedigu ardayga halkaad wax ugu dhigso. Waxaa dhawaan isku raacsannahay iskuulladii dowladdu ma qurux badan, way taag daran yihiin. Waxaan u baahan lahay in loo helo dhaqaale dowladdu hayso oo iskuullada lagu daryeelo. Kiina wuxuu soo baxaa waa cashuur, ilaa anu jeebkayga lacag laba waa cashuurta. Marka haddaad macaashtay, cashuur baan kaa qaadaya aan ku dhiso dugsiga qaranka een meel kale loo qoondin, wasaaradda waxbarashada ay yeelato. In laysla intaasi in laysla afgaran waayo maaha. Weliba qasab maanta dhaqaalaha waana la hubsanaa baan waxay ku jiraan. Saddexdaa qodob ayay doodu ka taagan tahay oo aan u aragno mid qaranka u dana, iyagana aan waxyeelayn. Halkaan iska fahmi laanahay garan maayo iyo cabashadu halkay tahay, baltaana hanalala eego. Anugu nimankaa ku duulimaadkoonina waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Si aynu horumar gaarno, cunto soo saarno, si aynu leyr jaban u helno, si aynu sibir u helno aanu ka raysano inagoo wada sibir iyo waxa aynu sibirkeena helno, si aynu u helno waddooyin fiican, si qayrkeed iyo dhallinyadeenu qab u yeeshaan oo u faanaan kuwa adduunka inay dal iyo wax leeyihiin, waxay ku xidhan tahay inaynu iska fahmno xagga maskaxda oo war maxaa qaldan inaynu iska qabanna iyo maxaa qaldan inaynu saxnaabaynu u baahan nahay oo aynu ka baxno muranka madhalayska ah aynu dhammaanteen qaadanay. Makhaadi waa lagu doodaya, qabyaalad baa lagaga doodaya, reerfaan baa lagaga doodaya. Mur arrinta jirta si aan cadaalad ahayn baa nin walba dhan uga eegaya, dhankiisoo qur ugu haystaa, ka kalema sii daynaya. Miidihiisaasaa ka taagan guriga qoyska laftiisa bay taas ka taagantah. Waxaa kaloo nagu soo koray mashkaladda dee miidiyahan dheeraynaya. Hadduu bini aadamku kala go'o oo maskaxdiisu kala go'do oo uu kala shakiyo, waxba wada qabsan maayo. Guriga qoyska hadday odaygiyo islaantu wada hadli waayaan, iska dhaaf markay yaryaraayeen isjeclaayeen iyo jacaylkoodii iska iloob reerkaa balaadheen, hadday danta reerka ka wada hadli waayeen iyo mustaqbalkiisa oo midba intuu dharaayu qaatay isdhaafaan oo isdhaafaan oo nabad odayguna xanaaqa hadday hadashay islaantu markuu soo qaato, islaantu markuu hadlo afka ka boodo, ada reer isku hayo. Dee qaranku waa la mid. Inta wada leh ee talada loo dhiibayo ee taajir leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee siyaasi leh, hadday midoobi waayaan oo maskaxda iska fahmi waayaan, waar dee hore u mari mayno, hore u mari mayno, halkaasaynu daweynayna, aan muri mayno, halkaasaynu daweynaa, muri mayno. Wasalaamu.